Waxaana wanaagsan daawadayaashaan jecelnahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahanoo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, barnaamijkeena qodobada ay ka mid yihiin horumarinta haweenka, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqa insaanka ayaa in ka badan 50 wariyaala waxay u samaysay, maxaan ku rahdayey, tababar ku aadan horumarinta arrimaha wararka iyo weliba tacadiyada la xiriira wariyaasha loo geysanayo. Sidoo kale munaasabad lagu soo dhaweynaya senatarad cusub oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Baydhabo. Xubnahaasi iyo xubno kale ayaad barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ku daawan doontaan. Daawadayaasha aan jecel lahayo, bal warbixintii ku saabsaneed dhinaca wasaaradda haweenka xuquuq insaanka ee tacadiyada arrimaha tababar ku saabsan tacadiyada ee haweenka ee suxufiyiinta ee wararka tacadiyada la xiriira sida loo tabinayo, arrin ku saabsan ayaa wasaaradda haweenka ay soo qaban qaabisay.
Agaasimayaasha waaxaha wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda, Macalin Faarax oo ka socda ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FUSAJ iyo Ustaad Xasan iyo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed oo maanta halkan seminaarka labada casho socon doono loogu dhigi doono, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad ugu faraxsanahay saakay in wariyaashii gobolka Banaadir oo kala duwan, hadday tahay idaacadaha iyo hadday tahay raadiyaasha iyo hadday tahay wargeysyada, in mar kale kulan looga hadli doono ama lagu bari doono sidii wariyaha Soomaaliyeed uu u soo tabiyo meelaha ay tacdiyada ka dhacaan. Ayaan ku faraxsanahay in maar kale lagu qabto barnaamijkan. Haddaan dib ugu laabanno, wuxuu ku saabsan yahay siduu wariyaha usoo tabiyo meelaha tacdiyada ku dhacaan. 2020-kii ayaa waxaan ku bilownay gobolkan Banaadir. Markaan ku bilownay gobolka Banaadir brograamkii, waxaan usii daadejinay gobollada Soomaaliyeed, isteedada ilaa shantii afartii isteed waa marnay. Mar kale ayaa waxaa noqotay baahi ah, waxaa ka soo baxay in mar labaad haddana la sameeyo, haddana goboladiiba haddana ku soo celinay. Hadda waxaan ugu dambeyn maraynaa gobolka Banaadir oo maantay iyo britol u socon doono. Aad baa looga faa'iiday. Waa wariyihii Soomaaliyeed oo aan garan jirin in gabadha tacadiga loo geystay ama dhibaatada loo geystay intuu wejigeeda soo qaato oo uu Facebookyada iyo idaacadaha uu soo geliyo, ayadoo hore loo dilay gabadha, in dil labaad lagu sameeyo. Wariyahaas aad wuxuu u gartay inuu arrintaas ayada ah ka waantoobo oo qofkuusa isticmaalin wejigiisa, muuqiisa, magaciisa iyo meeshuu degan yahay intaba u isticmaalin. Gabadhan gabar walaashaaya waaye, waa gabarh Soomaaliyeed, tacaddi iyo dhib baa loo geystay. Haddana mar labaad adaa gacantaada ku tooganaya, isla markaasna mana ogid inaad dilaysa gabadhii. Adiga waxaa rabtaa inaad daily shaqadaada maalinaha inaad gudatid oo riboortka un baadirtid baa rabtaa, mana ogid gabadha dhibaatada u imaanayso. Walaalayaalow, arrintaas ayada ah waxaa waaye waa wariyaashii Soomaaliyeed meel kastay joogeen gobollada. Puntland baa la tegey, Galmudug baa la tegey, Jubbalandaa la tegey, South West baa la tegey, Hirshabeellaa la tegey. Intaba brograamkan waa maray. Brograamkan waxaa iska kaashanayey wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hay-adda UNFPA oo taabagelinaysay oo qarashaadka bixinaysay. Isla markaas maantay waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay casharada iyo taabagelinta ay qayb ka noqdeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, oo Ustaad Faarax aad garanaysaan, nin dee khabiir ah, muddo dheerna ka shaqeynaya howlaha saxaafadda.
Urur ahaanna maaragtay noogu sharfeen inaan barnaamijkan annaga aan wadno. Aad ugu mahadsantihiin agaasime iyo labada agaasime iyo maaragtay iyo martida kaleba iyo xubnaha ka socda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka. Wariyaal haddaan nahay annaga waxaan ka shaqaynaa, shaqooyinkeena waa badan yihiin. Waxaa laga yaabaa saaka inay qolo kale tababar u qaadanayso in mawduuc kale ay ka shaqeeyaan. Marka meel walba waa ku lamaanan nahay. Sababta maaragtay oo wasaaradda haweenka idin dooratay waxaa waaye.
Waxaad tihiin meeshii laga wadaayey amaba wacyigelinta laga wadaayey oo ah in dadka la baro wax aysan markaas wax ay u muuqda, laakiin aan maaragtay intibaah badan aan siinin. Marka wariyaasha waxaa la rabaa iyaga laftigooda intibaah horta inay qaataan, kadibna dadka ay siiyaan maaragtay wacyigelin ay siiyaan. Traditional mediaha oo telefishinka iyo idaacadda iyo maaragtay iyo wargeyska la yidhaahdo, waxaa weheliya qaar idinka ka mid ah oo ka shaqeeya baraha bulshada ka shaqeeya. Dadku waa qaybsameen baraha bulshada, Facebooka caan ahaa, TikToka hadda maaragtay aad maaragtay dhallinyaradii kale ugu jiraan. Marka haddii ay jiraan dad muxuu ahaa arrimahan xadgudubyada sameynaya oo TikToka ku jira, dhalinyaro idinka ah meesha waa ka dabagelaysaan. Runtii waxa waaye dhalinyaro meesha aadda waa in la aadaa. Facebookay ka buuxi jireen, Facebook waa in loola galaa. TikTokay galeen, waa in laga daba galaa. Marka meeshii qof kaaga maqan yahay oo aad leedahay dadaa ku maqan meeshaas, media waa yaqaan, iyaga laftigooda ku jira. Gabdhaheen wiilasheena maasha Allah, waxa waaye waan ku arkaa TikTok badan iyagoo ku jiro, laakiin sida ugu jirtaan waxaan rabaa inay noqoto si dadka ku wacyigelinaysaan waxyaabaha maaragtay oo dantoodu ah, laakiin aan adiga maaragtay aadan ka muuqanin oo aad isku sharxin. Telefishinka waxaa la yidhaahdaa ganacsadaha ganacsigiisa uu muxuu ahay ku sameeya, madaxda way isku gadaa, qofka presenterka laftigiisa waxaa la dhahaa waa isku gadaa. Gabadha waa ayaan hadday joogto waxaa laga yaaba inay ka guursato meesha ay nin ka hesho, wiilka waxaa laga yaaba inay gabarh ka hesho oo maaragtay uu ka guursado. Marka barnaamijkeenan maaragtay maanta aan halkan u joogno, tabinta rabshadaha ee ku salaysan tacadiyada jinsiga. Marka waxaa waaye arrimahaas aaday maaragtay looga hadlaa, looga hadlaa, looga hadlaa. Marka annaga wacyi ahaan ma qabnaa waaye taas laftigeenna. Marka tababarka wuxuu ku saabsan yahay in taas laftigeeda loo foojignaado oo la barto, la ogaado waxyaabaha tacadiga uu ku saabsan. Marka su'aalo badan is weydiin doonaa, munaaqashaada dhici doona, muxaadaro keliya maaha meesha ma noqonayso, laakiin waxaa waaye waxa idinka aad soo jeedisaan, waxaa og tihiin iyo xaalado dhacay og tihiin in laga munaaqashado sida loo tabiyo. Marka annaga waxaa nalagu eedeeyaa, horta waa kashifannahay anshaxa. Marka la yidhaahdo waxaa la dhahaa wariyaasha anshaxooda ma fiicna, wariyaha saan waay, wariyaha saan waay. Waddankao dhana meelo badan anshax uu ka dhunsan yahay. Isbitaallada haddaad tagtid caafimaadka anshaxooda waa dhunsan yahay. Meelo badana muxuu haddaad tagtid anshaxooda. Laakiin annaga waxaa waaye guri walbaan joognaa, telefishinkaana laga arkaa, idaacaddana laga dhegeysanaa, af Soomaaligiisa waa xun yahay la leeyahay. Sida dharka aan u qaadanaa maaragtay telefishin uga soo baxnaana la diidaa, timaheena maaragtay waaweynaa maaragtay muxuu ahaa dhalinyarada mararka qaarkood hadduu saas uga soo baxo qof waxaa leeyahay kan maxaa laga dhegeysana ay leeyihin maaragtay. Marka qaab oo muxuu ahaa aad ku fiican tahay oo dadka wax ugu jeedin karto oo normal ah lagu qaadan karo in aan horta u muuqano, kadibna maaragtay aan noqono dadka wax laga dhegeysan karo, dad wax laga dhegeysan karo inaan noqono. Marka barnaamijka maanta iyo beriba wuu socon doonaa, group kale beri geli doona. Marka waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa wax laga faa'iidaysto, wixii laga faa'iidaystana ay noqdaan wax muxuu ahaa annaga aan gudbinno oo dadka wax ka bedeli kara. Sheekadaas haddii waxba bedeli karin, waxa weeye waxaa qortay waxba maaha. Su-aasha dadka ka imaanaysa waa inaad ku shaqaysaa adiga. Weriyaa tahay, interview qaadaysaa, arrimahan tacadigaa ka hadlaysaa, soo ma? Arrimihii tacadiga marka laga hadlaayo waxa weye sheekada sida adaa u soo gudbinaysid. Haddii aad og tahay su-aal kaaga imaan, interview aad samaynaysa matalan, haddaad og tahay in su-aal kaaga imaanayso, adi behalf of waxaa tahay dadkii audience kaa tahay, marka iyaga wakiil ka tahay, adigaa laga rabaa. Marka su-aal walbo iga ay qaban inaad maaragtay qofka aad weydiinaysa. Maalin dhowd waxaan arkayay aad baal muxuu ahaa sheeko aad ugu jirtay, muxuu ahaa culummadan ka hadashay, dad badan ay ka hadleen, qaar badan ay ka sameeyeen riwaayado ka sameeyeen. Markiiba sheekadii Farxiyo Obsiye iyo maaragtay iyo interviewga lala yeeshay. Ya haddaan journalistna interviewgana lala yeelanayo, waxaan u baahannahay inaan muxuu qofka aan wareysanayno laftiisa aan iska celino. Su-aalay asaga ku soo celine, markaasuu adiga ka jawaab uu leeyahay, waa ku soo celina, marka dambe asaga ka jawaaba. Marka see adiga su-aal uga jawaabay? Adiga wakiila waxaa ka tahay muxuu ahaa wariyaasha, dadweynihii maaragtay dhegeystayaasha wakiil ka tahay. Iyagaa marka la rabaa, adigaa marti u ah dadka inaad tiraahda, adigaa marti u ah dadka, adiga u sheeg su-aasha haa iyo mayab adigay ay ku saaran tahay, su-aasha isaga celi. Laakiin adiga haddaa ka jawaabtid, su-aal kale uu qofka kugu keenayo, haddana ku weydiina, taw kale haddana kugu keenayo, adaan ku weydiiyey, adiga ka jawaab. Hadduu ku yidhahdo qofka wariyaha qofkaa wareysanaysa, waxa waaye meesha xoogaa waxaa ku qabtaa muxuu ahaa meesha Meesha waa iska timid maahe, weri dhab mahid. Waxaan rabnaa inaad iska celisaan dadka aad wareysanaysiin, dadka aad wareysanaysiin inaad challenge garaysaan, inaad muxuu ahaa xogta laga rabo in laga dhaliyo. Xogtu waxaa waxyaabaha muhiimka waxa waye waxa lagu soo saaraa interviewga lagu saaraa. Yaan ku dheeraanin, furitaan ay ahayd sheekadan, waa u geli doonaa. Marka aad aa umahadsan tihiin. Waqti gaaban isla joognaa maanta keliya hadday tahay, waqtigan waa gaaban yahay oo saacaddan weliba la joogo oo 5 saac muxuu wax dhiman ay tahay. Marka intaasaan kusoo koobaa, howlahayna kale aan geli doona haddii Alla insha Allah. Aad umahadsantihiin Faysal, aad umahadsantihiin.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen Faysal Nuur Faarax oo agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda haweenka iyo weliba Faarax Cumar Nuur oo ah rugcaddaa saxaafadeed oo ayagu ka hadlayay muhiimadda tababarkii shalay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay in ka badan 50 wariyaal ka howlgala Muqdisho ay tababar ugu furtay ku saabsan habka loo tabinayo tacdiyada, wararka la xiriira dhinaca tacdiyada. Waa dhammaatay inta haddaynu uga gudbay munaasabad lagu soo dhaweynaya senatar cusub oo dhowaan kusoo biirtay senatarada aqalka sare ee iyadoo doorashadeeda ay ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay. Siraaj Isxaaq ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina loogu mahadcelinayay baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, laguna soo dhoweynayay sanatarada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiiro ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn kooxda hobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku qaadeen heeso wadaniya oo badankooda ay ku ammaanayeen baarlamanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed.
Baarlamaankii Arlaadiyo baakin bayaana runtii ka barane, baarlamaankii aqalka sare Soomaaliyeed hami hamiin biyahayti.
Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ahaa sanataradii dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, oo ku hadlayay afka xildhibaanada aqalka sare ee ku sugnaa goobta, ayaa sheegay in wax badan ay ka shaqayn doonaan horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaanada oo senatarada ah iyo oo dastuurka ku-meelgaarka rahaw doorashadii ku qiibqaaday oo senataryaalkana hasaaray may lahaa mahadsantiin, may gudateena waajib dastuuri ah.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa isna dhankiisa ka sheekeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo iyo marxaladihii kala duwana ay soo martay.
Waxaa lagu farxo runtii in maaragtay ay doorasha qurux badan ka dhacdo oo qof walba oo maaragtay tanaasul aan jirin oo qof walba maaragtay me lagu kala baxay maaragtay sanduuqa doorashada. Marka taasna farxad weyn ay noo tahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si gaara u ammaanay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay u guteen mid ka mid ah waajibaadka dastuurka uu siiyey, waxaana si gaara ula dardaarmay sanatarada cusub ee aqalka sare ee lagu doortay magaalada Baydhabo.
Shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka horreysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba waa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waa hagaag, intaa inuga gudubno soo dhoweynta loo sameeyey senatar cusub. Xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybtiisa haweenka ayaa Muqdisho ku qabtay kulan lagu dhiirigelinayay haweenka kusoo biiraya siyaasadda dalka. Cabdiweli Qorane ayaa inoo haya warbixintaas.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir haweenka siyaasadda ku jira ay kula wadaagayaan khibradda iyo fahamkooda siyaasadeed haweenka doonaya inay kusoo biiraan siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo u badan musharaxiin sanadkan u taagan inay ka qabtaan xilal kala duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa laga soo agaasimay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya qaybtiisa haweenka, iyadoo looga gol leeyahay in haweenku faham buuxa ay ka qaataan siyaasadda Soomaaliya iyo waddada ugu habboon ee ay u mari karaan ololahooda musharaxnimo. Batuulo Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in gabdhaha xildhibaanada noqda inta badan ay ka tilmaaman yihiin xildhibaanada dhigooda ah.
Waxaan arkaynaa gabdhihii Soomaaliyeed ee baarlamaanada Soomaaliyeed ka soo qayb galay way ka tilmaaman yihiin baarlamaanada. Weligood dhagar ma maleegin, weligood qarankooda ma dumin, weligood dowladnimadooda ma qiyaanin, weligood ma ka shaqaynin wax Soomaali u ah dhibaato, weligood ma go'aaminin. Gabdhahaasi marka waxay ka turjumayaan dareenka gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna hiigsanayaan in Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo.
Fawziye Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada, loona baahan yahay inay qayb ka ahaadaan dadka dalka hogaaminaya.
Dumarku waa nabad, waa naxariis. Jaanis ha la siiyo dumarka. Dumarka ha loo ogolaado baarlamaanka. Annaga intii ku jirtay baarlamaanka hadda 24% enough maaha, inaguma filla, laakiin anu cabsida igu jirta waxa weeye inay kasii yaraato iminka, because dadkii baa siyaasaddii wada bartay, qabaa'ilkii baa bartay, nin wali wuxuu rabaa inuu isagu tago. Kursiga gabadh laga dhigaana waaba ceeb. In fact, taasaa ceeba in la yidhaahdo kursigii baa gabadh laga dhigay. Gabdhaha soo galaya baarlamaanka waa inay gartaan dhibaato fara badan baa la kulmi doontaan oo aan soo wada marnay. Anigu doorkii hore 5 bilood baan dagaalamayay, ku dagaalamaya kursiga inaan helo, akhirkiina waan helay. Challenge badan ba idinka hor imanaya, way loo dulqaataa. Waa inaad ogaataa inaad adigu tahay wadaha mustaqbal, gaadhiga mustaqbalkaaga adaa wada, cidi kuma wado.
U qaybsanaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Hibaaq Abuukar Xasan, ahna agaasimaha barnaamijkan, ayaa sharaxday ujeedka kulankan maanta la isugu yimid.
Ujeedka aan u qabanay shirkan waxay ahayd, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha shirkan uu qabtay, waxay ahayd haweenka ku jira xildhibaanada iyo senatarada inay expertigooda, khibradooda siyaasadeed ay siiyaan haweenka cusub oo raba hadda inay soo galaan xildhibaanada oo ka qayb galaan xildhibaanada sanadkan electionka aan ku jirno. Aan shirka munaasabadda waxa loo qabtay waa saas in laysku keeno. Waxaan rabnay in aan dhahno haweenkii ha laga kala faa'iidaysta haweenka. What we trying oo aan rajaynayno sanadkan anagoo Office of the Prime Ministerka inaan xaqiijino koontada 30% oo aan rabno in sanadkan ay noqoto haweenkii markii ay gaari lahaayeen minimum ugu yaraan ay helaan 30% inay helaan.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaaginta aynu uga gudubno ee warbixintaasi ku saabsaneyd haweenka kusoo biiraya ee siyaasadda oo xafiiska ra-iisul wasaare qaybta haweenka oo asugu dhiirigelinta u sameeyey. Taliska hogaanka nabadgelyada wadooyinka ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey meesha ay mareyso qaadashada sharciyada ee maxaan ku saabsan wadista gaadiidka iyo la xiriira. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa Dhuusamareeb ka soo diray.
Taliska hogaanka nabadgelyada wadooyinka booliiska Galmudug ayaa ka warbixiyey halka ay marayso qaadashada sharciyada gaadiidka iyo sida loogu guulaystay in bulshadu sharciyada qaadato, sida taargada iyo buugga lahaanshaha gaadiidka, taas oo muddo lagu howlanaa hirgelinteeda. Taliyaha hogaanka nabadgelyada wadooyinka booliiska Galmudug, Gaashaanle Dhexe Aadan Urur Cabdi, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey sida ay u hirgeliyeen inay dadweynuhu qaataan taargada iyo sharciga gaadiidka.
Meelaha hadda ay shaqadu marayso deegaanada Galmudug, 70% gobolka Mudug iyo maaragtay gobolka Galguduud, labada gobolba 70% way qaateen gaadiidkii dadweynaha sharciyadii looga baahnaa oo ku saabsanayd maaragtay taargada iyo buugta. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si dheeraada ugu sii mahad celinayaa gobolka Mudug oo had iyo jeer isagu u taagan hirgelinta iyo maaragtay habsami u socodka dowladnimada Galmudug.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay in dadka gaadiidka iska wareejinaya ay maraan sharciga kala wareejinta gaadiidka, aana la ogolayn in meel sharci aan ahayn lagula kala wareego gaadiidka, taas oo culays badani uu ka dhalan karo, ciddii lagu qabtana sharciga lala tiigsan doono.
Gaadiidka la kala wareejinayo markii la kala wareejiyo, buuggii iyo maaragtay taargadii iyo sharciyaddii uu lahaa ninka inta loogu rido maaragtay jeebka la yidhaha iska soco, taa sharci maaha, taa lama ogola. Qofkii iska wareejinaya nuuc kasta ha ahaado, shaqo kasta ha hayo, mas-uuliyad kasta ha hayo, marba hadduu gaariga iska wareejinayo waa inuu si sharciga iskaga wareejiyaa. Wasaaradda gaadiidka waa in laga diiwaan geliyaa, nootaayadu waa inay diiwaan gelisaa, kala wareejin waa inay dhacdaa. Dhaqaalaha maaragtay kala wareejinta oo wasaaradda maaliyadda ku leedahay waa inuu maraa nidaamkaas, fiisha taraafikana waa inuu soo maraa si loo diiwaan geliyo qofkaas in mas-uuliyaddii ka wareegtay ay ku wareegtay qofka kale.
Hogaanka nabadgelyada wadooyinka booliiska Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay ku howlanaa hirgelinta qaadashada sharciga gaadiidka, gaar ahaan gaadiidleyda ka howlgasha deegaanada Galmudug, iyadoona 75% lagu guulaystay sida taliska uu sheegay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, inta aynu uga gudubno warbixintaasi ku saabsaneed qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Galmudug oo iyadu ka warbixinaysay meesha ay mareyso qaadashada sumadda gaadiidka iyo weliba leysinka ama wada aqoonsiga wadamarista. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa fatahaad wuxuu ku samey deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, taasoo khasaare nafeed iyo mid maalba ay ka dhalatay. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixintan inoo haya.
Xilligan oo aan ku guda jirno bisha 8aad ee Agosto looguma baran webiga Shabeelle inuu fatahaad sameeyo. Haddana isbeddelka cimilada darteed Jowhar iyo deegaanada ku teedsan waxaa webiga Shabeelle uu ka sameynayaa fatahaad keentay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Waxaa ugu daran tuulada Boodaale oo horaantii isbuucan laba carruur ah daadadka ka dhashay fatahaadda ay qaadeen. Sidoo kalena waxa uu xaalufiyey wax soo saarkii beeraha. Ma ahan tuulooyinka oo keliya oo haddana xaafadaha Jowhar qaybtood waxaa ka socda korshub iyo siimo uu sameynayo webiga Shabeelle. Xaafadda Kulmis waxay hadda halis ugu jirtaa in webiga Shabeelle fatahaad uu ka sameeyo, inkastoo dadka deegaanka ay is abaabuleen oo ay korjoogteeyaan hadba xaalka biyaha uu sido webiga Shabeelle. Qarqaryada webiga ayay biyuhu hadba dhinacay u ciirayaan, taasoo bulshada ku kordhinaysa walwalka ay ka qabaan fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxye Cali Sheikh ayaa ka sheekeynaya xaalka webiga iyo ka maamul ahaan howsha ay ka wadaan isaga iyo bulshada xaafaddaasi.
Tihiin waad arkaysiin, waa xaafadda Kulmis Xamiirada, meelaha ugu halista ah ee hadda aan shakiga qabnay ka mid tahay. Dadka ayaga soo qabaqaabiyey oo beeraleyda ah oo hadda meesha iska xiro, fartan iska xiro hayo. Xalay wax yar ay baxeen fartaan, haddana waa kaasa waa la xiray oo kaana xaafad guddoomiye ahaantii hataa 50 loor ayaa xalli usoo dhiibay si meesha lagu xiro.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo ayaa isna ku baaqay in laga qayb qaato la tacaalidda biyaha fatahaadda ee webiga Shabeelle.
Bismillah, halkan waa kanaal ka mid ah kanaalada loogu waraabo beerahan ee xaafadda Kulmis oo looga cabsi qabo inuu fatahaad sameeyo. Sidaas darteed dadkii beeraleyda ahaa waxay go'aansadeen inay isku xakameeyaan kanaalkii, maadaama uusan lahayn waxa la yiraahdo baratooyo oo uu yahay mid si toos ah webiga loogu soo deeyo. Marka waxaa loo arkay in biyahaas haddii sidiisa lagu dhaafo in uu fatahaad sameeyo. Sidaas darteed waxaa la go'aansaday in kanaalkii loorashaas lagu xiro. Amba sida la wada ogyahay, webiga biyihiisa zaa'id ay noqdeen, maalin maalinta ku xigta biyuhu kusoo dara, cabsidiisana way badan tahay. Marka sidaas darteed cabsi badanaa ka jirtay adi labada maalmood ee ugu horeysay. Shalay aana la bilaabay in laga howlgalo si loo xakameeyo biyihii, oo markii ugu horeysa qaybtaana la xakameeyey. Haddana waxaan isdhahnaa ama qaybta ugu dambeysa haddana aad iska soo xirtaan, maadaama aan ka mid nahay beeraleyda halkan beeraha ku lahayd. Walaa wax walba isku tashi waa kulleeyahay beeraleyda.
Laakiin hadday ay tashtaan, wax way iska qaban karaan. Hadda webiga fatahaad badan oo wada ma laha. Cabsida ugu badan waxay tahay ama uu fatahay beero ku leh ama kanaal mas-uulka inay iska xakameeyaan kanaalada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Cabdiweli aan iraahde Cawaale Axmed Ow Aadan oo ah ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka guud ee dalka ee dugsiyada sare ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin. Cabdiweli Sofaysane ayaa warbixintaasi inoo haya.
Shirkadda kombiyuutarada ee Kombyuutar Som ayaa ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadka dugsiyada sare ee qaranka guddoonsiisay kombiyuutar qaali ah si ay arrintaasi ugu noqoto dhiirigelin uu ku sii wato waxbarashadiisa. Shirkadda Kombyuutar Som ayaa Cawaale Axmed Ow Cali kula kulantay Kobac oo ah bandhig waxbarasho oo ay tayadooda dhinaca tacliinta kusoo bandhigayeen jaamacado badan oo Muqdisho ku yaala, waxayna sidoo kale Kombyuutar Som hadiyado kale oo qaali ah guddoonsiisay dad caan ah oo aqoon-yahano u badnaa, kuwaasoo bandhigga waxbarashada lagu casuumay. Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid, Doctor Cumar Cali Abati iyo Najmo Maxamuud Sheekh oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey Kombyuutar Som oo sanadkan mas-uuliyad gaara iska saartay dhiirigelinta ardaydii kaalmaha galay iyo dhammaanba dadka ku howlan tacliinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay ii ahayd farxad inaan ka soo qayb galo munaasabadan ardayda dugsiyada sare lagu dhiirigelinayay. Dardaaran ka habboon ma jiro in aan Ilaahay ka yaabno, qiyamka dhaqankeenna Soomaalida suuban aan hub iyo hu ka dhiganno, si istaraatiijiyad leh oo fogna aan u fakarno, iyo shirkadihii taabageliyey oo ay qayb ka tahay Computersom. Farxaday ii ahayd, sharafay ii ahayd inaan laftigayga ka mid ah dadkii hadiyadaha qaaliga ah la siiyey.
Waxaan mahad gaar u celinayaa Ustaad Kubac oo sida sharafta badan oo barnaamijkan noogu dhammaaday, aad aad ay ugu hambaleynaa. Waxaana leeyahay meesha ka sii wad, garabkaaga ayaan taaganahay.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo runtii aan cod dheer ugu mahadceliyo shirkadda qiimaha badan ee Computersom oo runtii kaalin aad u muhiima ka qaadatay bandhigan iyo guud ahaanba horumarka bulshada. Waxaa xusud mudan in ay abaal mariyeen sanadkan ardaydii qiimaha badnayd ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ku soo baxay. Computersom waxaan leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin, kaalin fiican ayaa qaadateen, waxaadna tusaale u tihiin dhammaan xarumaha ganacsiga nooc kastay ahaadaan ee waddankeenna. Haddii aan isku xilqaano waddankeenna oo qof kasta uu kaalintiisa ka qaato, waxaa hubaal ah in waddankeenna uu noqon lahaa meel aad u qurux badan oo guulo badan ay ka soo wada baxaan.
Cawaale Axmed Ow Cali oo ah ardayga kaalinta koowaad ee imtixaanaadka dugsiyada sare ee qaranka sanadkan galay ayaa u mahadceliyey Kombyuutar Som oo u furtay albaabkii ugu horreeyey ee uu ka geli lahaa waxbarashada sare ee jaamacadda, maadaama ay guddoonsiisay kombyuutar uu casharada ka daalacdo.
Runtii waxaa sidoo kale farxad weyn ii ah oo aan u mahad celinayaa in shirkadda Computer Som ay guddoonsay combyuutarkan artaan oo combyuutar aad u qiimo badana. Runtii sidoo kale shirkaddu keliga ima guddoonsiin, waxay guddoonsiisay oo dhiirigelin aad u sarreeya u siisay ardaydii gashay kaalinta koowaad, arday galay kaalinta labaad iyo sidoo kale dugsiga dhexe ardaydii gashay kaalinta koowaad. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Computersom. Waxaan leeyahay Allah idin barkeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Kombyuutar Som Yuusuf Mahad Barrow ayaa gabagabadii sheegay in Kombyuutar Som keliya uusan hadafkeedu ahayn inay ka faa'iido bulshada, balse ay u taagan tahay dhisidda maanka iyo mustaqbalka da'yarta iyo qof kasta oo garab istaag u baahan.
Computersom waxa ay bulshada ka qaado ayay garatay inay dib ugu soo celiso, waana waajib saaran, magaceennaana ka garan kartiin mas-uuliyadda aan si saarnay. Marka insha Allah waxaan rajaynaa marar kaloo badanna inaan ka qayb qaadan doono. Annagana mar kasta waxaan saaxiib la nahay oon garabkooda taagannahay bulshada waxbaratay iyo kuwa waxbaranayo, insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan warka badiyo. Computersom waxay idin leedahay, Cawaale, guulayso, halkaaga ka sii wad. Hay-addiina ku soo saartayna waa mahad celinaynaa.
Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka.
Hagaage wafdi ka socda golaha amniga ee qaaradda Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay qiimeyn ugu sameeyaan awoodda hay-adaha amniga ee Soomaaliya ay u leeyihiin hanashada dhinaca amniga markii ay dhacdaba in ciidamada AMISOM ay dalka ka baxaan. Maxamed Muuse Tarsan ayaa inoo haya warbixintaas.
Wafdigani ka socda Golaha Amniga ee Nabadda Midowga Afrika ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka koobnaa agaasimaha maareynta khilaafaadka Golaha Amniga ee Nabadda Midowga Afrika Fiona Loran, waxaa weelinayay madaxa howlaha nabadda PSOD Sivili Bam, qaybta qorsheynta howlaha Sarreeye Guuto Indabere Kabongo. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Farxaan Axmed Cali iyo Simon Mulongo, ku-xigeenka xogayaha gaarka ee Midowga Afrika DSRAU, ahna ku-xigeenka madaxa AMISOM, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye, danjiri ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya Itoobiya Jacfar Abuukar, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Diirshe, la taliyaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Sarreeye Guuto Salaad Maxamed Guuleed, taliyaha ciidamada AMISOM Sarreeye Guud Diomede Indegeye iyo taliyaha ciidamada booliiska AMISOM Agostina Maglos Kiliye. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye oo ka warbixiyey ujeeddada safarka wafdigan ka socda Golaha Amniga ee Nabadda Midowga Afrika ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay ujeedkeeda inuu yahay qiimeyn ay ku sameynayaan hay-adaha amniga Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay AMISOM kala wareegaan amniga dalka. Waxaana intaasi ku daray in maalinta beritaa uu shir uga furmi doono magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta Xamar ku soo dhoweynay wafdi ka socda Golaha Amniga Midowga Afrika, waxayna halkaan u imaadeen inay qiimeeyaan hay-adihii amniga Soomaaliya inay diyaar u yihiin iyo in kale, iyo intay qaadanayso ay kala wareegi karaan amniga dalka AMISOM. Berri waxaa noo furmaya shir oo soconaya 2 maalmood oona ka soo qaybgalayaan hay-adihii amniga oo dalkao dhan.
Waxaan idinka raaligelinaynaa warbixintaasi ugu dambeysay ee Golaha Amniga Qaaradda Afrika soo gaara magaalada Muqdisho. Waxaan idinkugu sheegay weriye Maxamed Muuse Tarsan, laakiin Maxamed Muuse Tarsan maha, waa Maxamed Muuse Maxamed. Waa hagaag. Tababar ku saabsan horumarinta baarayaasha iyo weliba ka gungaaridda dembiyada waaweyn ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaasoo loo qabtay saraakiisha booliiska ee Galmudug. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Warsame Rooble.
Tababarkan oo maanta loo soo xiray dufcaddii labaad ee ka kooban saraakiil, saraakiil xigeena iyo askar ka tirsan baarayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka Galmudug ayaa ku saabsanaa horumarinta baarayaasha iyo ka guungaaridda dembiyada culus, waxaana muddo 10 cisho ah wadajir u qaatay xubno ka tirsan xafiisyada dembi baarista booliiska dowlad goboleedyada qaar. Galmudug oo tababarkan kala qayb gashay dowlad goboleedyo ay ka mid tahay Jubbaland oo aaladda fogaan aragga casharada ay ku siinayeen khubaro ajaanib ah ayaa kaga mahad celisay qabsoomidda aqoon kordhintan hay-adaha UNODC iyo ILL, sida uu hadal xiritaanka tababarka ka jeediyey ku xusay taliyaha qaybta baarista dembiyada gobolka Galgaduud, Gaashaanle Xuseen Cumar Muumin, oo ka mid ahaa saraakiil kasoo qayb gashay gabagabada tababarkan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta tababarka halkaan noogu soo xirmay, labada maamul usoo xirmay, oo ay noo qabatay hay-adaha ANL iyo UNODC, in badanna na taakuleynayay. Sida wanaagsan oo nagu soo dhammaaday iyo sida looga faa'iideystay waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan halkan kala dardaarmayaa ardada labada dhinac ee waxbarashada u dhabar adeegay muddada 10-ka beri ah. Waxaan kula dardaarmayaa wixii ay barteen in aysan luminin oo ayakuna ka faa'iideystaan, dadkana ugu faa'iideeyaan, ayna noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda ku anfaca, uguna kaalmeeya dadka dhiban, kana shaqeeya kiisaska dhacaya ee dembiyada maalin walba dhacaya, mid walba goobta uu joogo si cadaalada ku jirto.
Baarayaasha booliiska Soomaaliyeed ayaa kaalin firfircoon ku leh ka hortegidda iyo ka dabategidda falalka dembiyeedyada, iyagoo howl adag ka haya dhammaanba saldhigyada iyo fadhiyada booliiska. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Inta aynu uga gudubna warbixintaasi Cabdulaahi Warsame Rooble. Dabeelo xoogan ayaa ku dhiftay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, ayaana burburiyey doomo, sidoo kalena ay dad ku geeriyoodeen. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka Jubbada Hoose ay ka jireen dabeello xoogan oo hakadgeliyey doomihii ay ku jallaaban jireen kalluumaysatada, islamarkaasina dabeeshu ay burburisay in ka badan 30 guri oo ku yaala jasiiradda Madhabo iyo weliba deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabaas Cali Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in 11 doon ay ku qallimeen gudaha badda, islamarkaasina ay ku geeriyoodeen shan ruux oo ah kalluumaysatada gobolka Jubbada Hoose.
Warbaahinta qaranka, soo dhowaada, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Beryahan waxaan warbaahinta ka sheegaynay ee dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland u sheegaynay badda ku heersan dowlad goboleedka Jubbaland xeebaha dhammaantood way kacsaneed. Xeebta bisha lixaad ilaa iyo bisha sideedaad hadda aan ku jirno, xeebtu aad bay u kacsaneed, dhibaatay geysanaysay kalluumaysatada. Duumo ilaa iyo 11 duumodood ayaa ku qalbintay xeebta ilaa iyo Madhabo iyo Eridan oo dhan. 11kaas doonyood way badbaadayeen dadkooda inta ugu badan, laakiin ilaa iyo shan ruux ayaa ku geeriyootay 11ka doonyood markaan tirakoob ku samaynay. Inta kale way badbaadeen. Badda way kacsaneed. Waxaan leenahay dadweynaha reer Jubbaland, xeebta ka fogaada, badda yaan loo dhowaanin, way kacsan tahay. Ilaa iyo bisha sagaalaad 20keeda lagu gaaro badda saasay u kacsan tahay. Xilliyada ayay degaysaa sida aan xogta iyo warbixinada aan ku hayno. Guryaha hadda sida Calinley oo kale way burburisay guryaha dad masaakiina iska dhistay oo danyar. Baddu ma celin karto, waa ka xoog badan tahay. Marka waxaan leenahay dadweynahan iyay dhisanayn badda agagaarkeedii, ha ka fogaadaan ilaa 450 mitir ha ka fogaadaan, sifa aysan dhibaato ugu geysanin haween iyagoo jiifaan. Hadday badda raacaan waa dhibaato. Dadkaasi way badbaadeen, laakiin guryihii way dumeen. Hadda wax kuma dhimanin guryaha ay dumisay, laakiin guryo badanaa dumay oo xeebta Calinley soo fiiriya oo arka oo maxaa la dhahayaa.
Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland, ayaa digniin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in ay ka fogaadaan, carruurtooda ay ka fogeeyaan, haweenkooda ay ka fogeeyaan. Intaa waan ugu degaynaa. Bishii lixaad ilaa hadda warbaahinta waxaan ku sheegaynay in ay ka fogaadaan badda, dadka ha ka fogaadaan. Intaas ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Raadiyaha qaranka intaa macnahan dadka gaarsiiya, dadka jasiiradaha degan in ay badda ka fogaadaan. Badda dhibaatay wadaa. Bisha lixaad ilaa iyo bisha sagaalaad sida warbixintaan ku hayno saasay u kacsanaanaysaa. Nimanka duumanka wata, duumanka hadda badda yay la gelin ilaa ay ka degayso. Iyagana laftirkooda waa ugu digaynaa, waayo 11 doonyadood ayaa badda ku dhibaatootay ama dhibaato ka soo gaartay. Shan ruuxna waa ku dhimatay oo ku geeriyootay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Marka waxaan leenahay badda ayaa lagu dhawaanin. Intaan ugu digaynaa dadweynaha, taagayn yayna ku dhawaanin xeebaha Kismaayo, badda ayay tageen. Caruurtii aan loo dilin, caruurta waan u digaynaa dadweynaha, dumarka, odayaasha, dhammaan umaudiinka iyo haweenka, baddaas ilmihiina ha u dirsanina, ka ilaaliya intaa ka ilaalin kartaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Hagaag, intaa aynu ugu gudubno warbixintaas ku saabsaneed dabaylaha ku dhuftay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, warbixinta uu naga soo diray Qadar Imaan Dhaqane. Hagaag, wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay muwaadiniinta inay fikirkooda ku daraan dastuurka si loo qabyo tiro ayaa inoo soo socda. Hayeeshee xubintii ciyaaraha iyo saaxiibkay Xabiib Axmed Cali.
Cabdulaahi Muxudiin Codka, aada u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana haddaan ku daafuro, kooxda Bayern Munchen ayaa markii sagaalaad hanatay koobka Germany Super Cup kadib markii xalay ay garaacday kooxda ay xifaaltamaan ee Borussia Dortmund. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar adag, waxaana tartankan Super Cupka dalka Germany ku tartama labada kooxood ee kala haysta horyaalka dalka Germany iyo koobka la yidhaahdo DFB Cup.
Labada kooxoodna kulankooda wuxuu kusoo dhammaaday 3 gool iyo gool oo ay ku adkaatay kooxda Bayern Munchen, oo laba gool oo saddexdaasi gool ka mid ah waxaa dhaliyey xidigii hore ee kooxda Dortmund, ninka reer Poland Robert Lewandowski, halka goolka saddexaadna uu ku faryareystay xidiga xulka Germany Thomas Muller. Goolashan ayaa ka dhigan in ciyaaryahan Robert Lewandowski uu kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund wadar ahaan ka dhaliyay 24 gool tan iyo markii kooxdaasi uu kaga soo biiray kooxda Bayern Munchen. Kooxda Bayer ayaana hadda waxa ay tan ka dhigan tahay in markii sagaalaad ay hanatay koobka Germany Super Cup, waana koobka ugu horeeyey, guusha ugu horeysay uu gaaro tababare Julian Nagelsmann, kaas oo Bayer dhowaan kaga soo biiray kooxda RB Leipzig. Macalinka ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu waayihiisa ciyaareed ee tartamada rasmiga ah inuu ku bilaabo guul, maadaama hadda uu hantiyey koobka caanka ah ee Germany Super Cup. Dhinaca kale, xidiga xulka Portugal iyo kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa dhaleeceeyey meediyaha ama saxaafadda kadib markii xidigan ay wax badan ka qoreen mustaqbalkiisa ciyaareed ee kooxda Juventus. Wargeysyo dhowra ayaa daawacay in xidiga xulka Portugal uu doonayay inuu ka hayaamo garoonka Juve, waxaana ay sheegeen inuu ku biiri doono mid ka mid ah kooxaha Real Madrid oo hore uga soo ciyaaray iyo kooxda caanka ah ee ka dhisan wadanka Faransa ee Paris Saint Germain oo dhowaanahan qaadanaysay ciyaartooyda ugu caansan kubadda cagta. Cristiano oo saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan, islamarkaana hadda uu ku qanacsan yahay inuu usoo ciyaaro kooxda Juve. Waxa uu qiray inuu Juventus doonayay inuu kula guuleysto koobo badan oo uu ka mid yahay koobka UEFA Champions League. Cristiano ayaana dhowaan la daabacay in wakiilkiisa uu wadahadal kula jiro kooxda Manchester City, inkastoo xidiga xulka Portugal hadda uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay been abuur weyn. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint Germain ayaa dafirtay in iyana ay qorsheynaysa inay beeciso xidiga xulka Faransa Kylian Mbappe. Ciyaaryahankan ayaa la wariyey inuu doonayo inuu ka hayaamo PSG, iyadoo ay xiiseynayaan dhowr kooxood oo ay uga horeyso kooxda Real Madrid. Laakiin wargeysada caanka ah, gaar ahaan wargeyska L'Equipe, ayaa lagu daabacay in PSG maamulkeeda aysan rabin inay gacantooda ka bixiyaan ciyaaryahan Kylian Mbappe, kaasoo xilligan ka mid ah da'yarta ugu fiican qaaradda Yurub. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay in loo ballan qaadi doono qandaraas dheer iyo mushaaraad aad u badan, inkastoo xidiga uusan gaari karin mushaaraadka ay qaataan labada ciyaaryahan ee kale ah Neymar iyo Lionel Messi. Atletico Madridna waxay kooxaha kale Arsenal iyo Manchester United ku wargelisay inuusan beec ahayn xidiga daafaca ka ciyaara ee reer England ama Kieran Trippier oo da'diisa ay tahay 30 jir. Xidigan waxaa aada u baadagoobayay labada kooxood, gaar ahaan tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer. Hogaamiyaha Atletico Madrid Diego Simeone ayaa sheegay in kooxdiisu ay ku xisaabtanto ciyaaryahan Trippier, kaas oo wacdare ka dhigay koobka ama koobkii qaramada qaaradda Yurub ee dhowaan lasoo gabagabeeyey, oo xulkiisa Ingiriiskuna ay guuldaro kala kulmeen xulka waddanka Italy. Ciyaaryahan Trippier ayaa ka mid ah ciyaartooyda lagu qiimeeyo qaybta dambe ee midig ama daafaca midig, waxaana xidigan qudhiisa la sheegayaa inuu ku faraxsan yahay inuu dib uga soo laabta ka ciyaareedda horyaalka Ingiriiska, inkastoo Atletico arrintaasi ay weli diidan tahay. Ugu dambeynna, Tottenham ayaa kusoo biirtay kooxaha daneynaya ciyaaryahanka Chelsea iyo xulka Faransa Kurt Zouma. Ciyaaryahankan daafaca ka ciyaara ayaa la sheegay inuu doonayo inuu helo koox uu si joogta ugu ciyaaro, maadaama uusan boos joogtaa ka haysan tiimka tababare Thomas Tuchel. Tababaraha reer Germany ayaa xidiga xulka Faransa Zuma waxa uu ka doorbidaa ciyaartooyda kale ah Antonio Rudiger iyo Thiago Silva iyo Andreas Christensen, waxaana Zuma oo ay raadinayaan dhowr kooxood hadda la sheegay in kooxaha doonaya ay ugu horeyso tiimka tababare Nuno Espirito Santo ee Tottenham. Waxaana Zuma qudhiisa uu doonaya, sida la wariyey, inuu maro wadadii ay mareen labada ciyaaryahan ee saaxiibadiis ahaa ee kale ah Olivier Giroud oo ku biiray kooxda AC Milan iyo ciyaaryahan Tammy Abraham oo dhowaan xirtay maaliyadda kooxda Giallorossi iyo tababare Jose Mourinho. Waxaa Zuma lagu tilmaamay inuu ka mid yahay ciyaartooyda hadda soo baxaya ee ugu fiican daafacyada, inkastoo xidigan ay wargeysada qoraan in qaladaadkiisa uu badan yahay, haddana waxa uu wacdaro dhigay xilligii kooxdan uu hogaaminayey halyigii hore ee Chelsea Super Frank Lampard. Idinku celiyo Cabdullaahi Codka iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Hagaag, xubintii ciyaaraha iyo saaxiibka Xabiib Axmed Cali inta haddaynu ugu gudubno. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Ay muhiim tahay in muwaadinka Soomaaliyeed oo aragtidiisu ku biiriyo dastuurka qabyada ah. Haddaba wasiirka oo arrimaha ka hadlayay hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Jaamacadda heerkee laga maamulaya? Doorka dowladda federaalku muxuu yahay? Ma waxaa loo daynaya maamul goboleedada oo isku filan? Badi waxaad arkaysaan dowladdii iyo maamul goboleedyada awood isku haysa, isku haya, labadooda midkoodna ma maalgelin karo waajibaadka. Laakiin marka laysku qabsanayo waa la feedho wen yahay. Waxaa la rabaa marka si cilmiyeysan inta looga baaraandego in wax layska yidhaahdo. Waxaanu la samaynay wada tashiyo ballaadhan oo mugiya baaxad leh wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleed, annagoo weydiinayna iyo shacabkaba annagoo weydiinayna sidaba idinla muuqata in loo maamulo awoodda dowladeed ee iyada ah, ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey markaa xulashooyin cadcad baa laga diyaariyey oo la rabo in madaxda qaranku, waa madasha guud iyo mas'uuliyiinta sare, intay isla fadhiisaan in isla meel dhigaan. Tacab fara badan iyo juhdi baa arrimaha galay. Waxaa kaloo isna u baahan in la isla meel dhigo hanaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Caalamkan aynu ku noolnahay ee Afrikada iyo meelaha kan ka dhow dhow, askarta iyo bilayska iyo xoogay shaki weyn baa laga qabaa. Taariikh horena Soomaaliya wayba leedahay oo military baa maamuli jiray. Marka qofka mas'uulka ah ee amniga ka shaqaynaya, korjoogteen noocee bay ku yeelanaysaa xukuumaddu? Baarlamaanku maxay ku yeelanaysaa? Xanaan noocee buu booliiska Soomaaliya noqonaya? Ma mid qeybta guud laga maamulo noqonaya mise mid maamul goboleedyadu ay maamulaan? Waa laga wada xaajooday. Waxaa la isla meel dhigay biliiska Soomaaliyeed inuu laba heer noqdo: heer federaal ah oo dunuubta waaweyn iyo ka hortagga arrimaha dibadda iyo nagaga imanaya ka shaqeeya, iyo kuwo boliiska madaniga ee civilian poliiska ah ee magaalada iyo tuulooyinka ka shaqeynaya oo maamul goboleedka hoos tegaya. Anigoon ku dheeraanayn, waxaa kaloo isna dood dheere ay ka dhacday oo la isla meel dhigay hanaanka garsoorka dalkan uu yeelanayo. Waxaa isna la isla afgartay inuu noqdo mid isku dhafan. Marka eeg, doodda biliiska laga gelayo iyo amniga iyo ta garsoorka laga gelaya waxaa laga yaabaa guud ahaan inay idinla ekaadaan laba waxoo kala duwan, laakiin waa laba shay oo isla xidhiidha. Waayo muwaadinku marka ama gef laga galo ama gef uu galo, marka u horreysa wuxuu la falgelayaa bilayskii, kabacdi garsoorkii, kabacdina jeelashii iyo haddii dembi lagu helo asluubtii. Waa in markaa si guud inta loo eego laysla akhriya habka ugu habboon arrimaha loo maarayn kara, loo maamuli kara waa noocee. Labada arrimoodba waxbaa la iskala meel dhigay. Waxaa kaloo iyana xasaasiyadeeda leh oo la rabo in si taxadar leh looga wada xaajoodo waa sidee loo soo saarayaa loona isticmaalayaa khayraadka dalka uu leeyahay, ama kalluun ha noqoto ama batrool ha noqoto ama macdan kale iyo khayraad kale oo Rabbi uu ku galladay degelada Soomaaliyeed ha noqotay. Dalal fara badan baa intay ku degdegeen arrimaha badahoodiina la xaalufiyey, dhulkoodiina uu nabaadguur ku dhacay. Gobol baa jiray Nigeriyada ku yaallo oyalka iyo laga qori jiray gaasto, markii dambe beeraley buu ahaan jiray, markii dambe gebigiisiiba nabaadguur baa ku dhacay oo saxaaru noqday. Waayo mas'uuliyiintii markaa joogtay kama ay taxadirin. Khayraad wadaagguna muxuu ku xidhan yahay? Awood wadaagga marka hore in la isla meel dhigo. Waxaa kaloo isna ugu dambeeya xanaanka maamul ee maaliyadeed ee dalkan, ama waxaa afka Frenchiga lagu yidhaha fiscal federalism. Way cilaaqaadka dhex maraya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku waxay u kala baxaan cilaaqaad sharciyadeed ama legislative relations, kuwo maamul iyo kuwo maaliyadeed. Saddexdaas unbay u kala baxaan. Maamulka lacagta ee dalka, arrimahana horumar baa laga sameeyey. Cutub dhan oo cutubka waxaan u malaynayaa 122, article 122 weeye, wuxuu ka hadlayaa oo uu sii bidhaaminayaa hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya yeelan karto. Waxaa aasaas u ah horta in la helo bangi dhexe oo shaqaynaya. Bangigii dhexe sharcigiisiina waa la meelmariyey, maamulkiisiina waa la cusboonaysiiyey, shaqo wanaagsanna wuu wadaa. Maalin dhawada u dambeysay shir bay qabanayeen oo ay leeyihiin bunuugtoo dhan baa laysku furayaayo lacagaha si ay isu kala weydaarsadaan. Waa in la helo hanti dhowro guud oo sharciyad ku dhisan, isna waa la haya. Waxaa hadhay qaybta markaa fiscal federalismka. Waa markii u horreysay hadda 4tii sano u dambeysay iyo dhowrkii ka horreeyey cilaaqaad maaliyadeed uu dhex maro maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ah.
Ama World Bank iyo IMF ha soo maraan ama dowladdu iyadu ha bixisay, intay doontaba ha leekaatay, laakiin cilaaqaad baa dhex maraya. Cilaaqaadkaasina wuxuu u baahan yahay siyaasad. Waxaa ugu kooban mawduucyada aan ugu dambaysiinaya: muwaadinka Soomaaliyeed sharciyad intee leg buu helaya, citizenshipkiisa ama jinsiyadda uu helaya, si uu helaya? 1962-dii Soomaalidu waxay go'aamisay qofka isirkiisu uu ka soo jeedo Soomaali, khaasatan dhanka aabbaha, waxa uu helayaa citizenshipka dalka. 2021-ka go'aan noocee baynu arrintaa ka qaadanaynaa? Soomaalidu qurbihii bay ku kala baahday, malaayiin baa mandaqadan ku nool iyo meelo shishe. Beriga hore dee dalkun bay wada joogi jireen. Weliba berigii hore macnaheedu waxay ahayd qofka Jabuuti ka yimi iyo ka kiilka shanaad ka yimi iyo ka degaanka dowlad degaanka hadda loo bixiyey iyo ka ka yimi Kenyaba, Soomaaligu meeshuu doono ha ahaadee, haddii aabihii uu Soomaali ka soo jeedo wuxuu helayaa baasaboorkii Soomaaliga ah iyo sharciyaddii. Hadda maxaynu odhanaynaa? Waa su-aal u baahan in si qoto dheer looga hadlo, xulashooyinna waanu ka diyaarinay. Walaalayaalow, mawduucyadaasi waa mawduucyada ilan dastuurkii siriisii kale waa dhammaystiran yahay, waa kane dib u eegistiisina way idiin taallaa miiske. Waa mawduucyada loo baahan yahay in si qoto dheer looga wada xaajoodo. Kulamo ilaa kuwii Baydhaba ee aada la socoteen ee khayraadka iyo doorashooyinka iyo amuuraha lagaga hadlay, kuwa golaha wasiirada lagaga hadlay, kuwa guddiyadu ay la yeesheen maamul goboleedyada oo farabadnaa ayaa jiray oo amuurahan aanu ka diyaarinay xulashooyin. Maqaamka Muqdisho saasaanu aragnaa, sharciga jinsiyadda saasaanu aragnaa, citizenship, khayraad wadaagga sidaas baanu aragnaa, arrimaha doorashooyinka aragtiyahaasaa ka jira. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay, waad ogeydeen kulan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku ay fadhiyeen in dib loogu dhigay arrimahan kal dambe iyo dowlad cusub markay timaado, waayo arrimahan waa arrimo xasilooni fara badan u baahan marka laga doodayo. Dadku doorasho ku jigo xoogay yarahiyo kacsan, way adag tahay in go'aamo sugan laga gaadho. Qodobadaasi waa qodobada la rabo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo inaanay ku koobnaane, muwaadin walboo Soomaaliyeed, yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, oday iyo mataqaanaa dumarba, in ay aragti kala ahaadaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa, madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadu waa muraayad aad idinku iska daawanaysaan. Waxay xambaarsanaan doonaan kana wada xaajoon doonaan wixii idinku aada soo fartaan. Muwaadiniintu marka haddii afkaarta iyaga aanay ka dhex guuxayn oo dadaalka iyaga aanay ku dhex jirin oo aanay ilaan waxaan wada xaajoonaya waa maamul goboleedye iyo dowladdii federaalka, miiska aanay la imanaynin afkaarta ay aaminsan yihiin shacabkoodu, dee la wada xaajoon maayo. Marka doorka bulshadu ahmiyad weyn buu u leeyahay dib eegista dastuurka, waana sababaha aanu idin hor nimaadno mar walba oo taladiinna iyo afkaartiinna iyo nuxurka aad ku soo kordhinaysaan dib eegista dastuurka idin weydiino. Waan ku yara dheeraada, waad mahadsantihiin. Wixii dood iyo arrin iyo afkaar aad haysaanna waan idinka dhegaysanaynaa. Hay-adaha cilmi baadhista Soomaaliyeed ee arrimaha wax ka qora ma joogaan Somali Public Agenda? Aad bay ii xiiso gelisaa marka aan akhriyo muwaadiniin Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo arrimihii dastuurka wax ka qoraya ama wax ka odhanaya. Muhiim weeye, ma uunaha inaynu debadda ka dalbanno wixii farsamo ah. Waad mahadsantihiin, halkaasaynu kasoo wali doonaa.
Waa hagaag, intaaynu uga gudubno codkaasi wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Saalax. Waa hagaag, markii haatana waxaa la soo gaaray xilligan idiin soo gudubi jirinay qodobadii warka ama warkii oo kooban iyo Leyla Cadceed Cismaan.
Daawadayaal, arooryo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo kooban oo inkaga imaanaya barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa Qaahiro kula kulmay hoogiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu hoygiisa magaalada Qaahiro ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo hanaanka ay u socdaan doorashooyinka dalka ee iminka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yiri: "Waxaan caawa hoygiisa magaalada Qaahiro ku booqday madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo aan uga mahad celiyay doorkiisa dowladda dhiska Soomaaliya iyo kaalintii odaynimo. Waxaana madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba howlaha doorashooyinka, anigoo ka dhageystay talooyin iyo tusaalooyin dhaxalgal ah," ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ayaa ka hadlay habraacyo ay soo saareen. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey habraacyada ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ee ku saabsan golaha shacabka. Afhayeenka guddigaasi doorashooyinka, Axmed Aadan Dagaal Safina, oo la hadlayay Raadiyo Muqdisho, ayaa sheegay in habraaca uu ka hadlayo cidda ergada soo xuleysa ina tahay madax dhaqameedka beesha golaha shacabka. Mudane Axmed Safina ayaa xusay in habraacyadani ay sidoo kale ay ka hadlayaan shuruucda looga baahan yahay qofka musharaxa ah in uu soo maro, oo ah halka uu lacagta ku shubayo, goobta uu kasoo qaadanayo warqadda dembi baarista CID da iyo sida ay u dhacayso doorashada. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Safiina ayaa sheegay in ay ergada ka qayb gasha hal doorasho ee golaha shacabka ah ay mar kale aysan ka qayb qaadan karin doorasho kale oo isla golaha shacabka ah. Daawadayaal, warkii oo kooban oo inkaga imaanayay barnaamijka Saaka iyo Dunidana waa naga intahay. Haatana dib waxaan kugu celinayaa Cabdulaahi Codka.
Hagaage, warkii oo kooban ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeeni Saakii Dunida, noo soo bilowda saaka saacaddu markay 8-dii aroornimo. Midkaa mid labada intaan ku kulmi doono, annagoo isku dumaxan ilaahay sidaa iyo nabadgelyo.